Kollay haddaad tiri wixii badnaay aanu lahay ku saabsanaa Daandhagax, waxaa laygu xantaa inaan ahay Donald Trump-ka Daandhagax, but I don't care. I want, waan doonayaa inaan ahaado. Waxaan ahay intaanan xusbi noqon ee aanan magac noqon ee aanan darajo yeelan, waxaan ahay nin Araba. Waxaan ka soo horjeedaa ciddii arabnimada ka xun. Waxaan ka soo horjeedaa ciddii carabnimada hoos u dhigtaa. Waxaan raacsanahay quweynta iyo midnimada Arab oo aan qabyaalad lahayn, oo aan khiyaamo lahayn, oo aan xusbiye lahayn, oo aan waxba lahayn. Marka hore, marka innagu aynu wax noqonno, marka keliya aynu wax noqonno innagu ayaa dadka kale ku qiimaynaya. Innaga waa in layna soo doontaa, ma aha innagu inaynu dadka doonanno. May fahmaysaan taa? Ma aha inaynu noqonno dad dadka daba socda, waa in layna daba socdaa. Dhulkan iyo dalkan waynu u dhimannay. Waydu garanaysaan Beligubadle halkay tahay iyo qarankan Beligubadle halkay ka taagan tahay iyo dhismihii Somaliland halkay ka taagan tahay. Maanta waynu arkaynaa halkaynu ka joogno saaxadda siyaasadeed, ta maxaan ku dhahdaa, dhaqaale, ta tacliimeed, mid walba. Taas waxaa keenay urur la'aanteenna, isku kalsooni la'aanteenna, inagoo moodayna mid walba midku meel u dhukuso inuu wax soo kordhinayo, laakiin waxbuu yeelaya Arab. Dhalinyarada way fiican tahay, aad iyo aad bay qurux badantay inaad noqotaan dhalinyaradii ugu horreysay Arab ee isu timaada ee ismaamusha. Ha noqonina laakiin dhalinyaradii, waxaad noqotaan dhalinyaradii wax hogaamisa. Ha noqonina dhalinyaradii la hogaamiyo, ha noqonina dhalinyaradii lagu shaqaysto, ha noqonina dhalinyarada la khiyaameeyo. Caqligiinu iyo tacliintiinna iyo maskaxdiinnu waa inaad ogaataan halkaad ka timaadeen. Markaad garataan halkaad ka timaadeen baad noqo ayaad fahmi doontaa halkaad ku socotaan. Ha u shaqaynina mentality, ha ku shaqaynina mentality arabnimada, ha gelinina asxaabnimo iyo meel aanay geli karin. Arabnimadu waa qadiyad adag oo aan cidnaba aanay ku shaqaysan karin, oo aanay xadi karin, oo aanay khiyaamayn karin. Ha rumaysanina marka ururadu idinkala xadayaan, ha rumaysanina marka laydinkala qaybinayo. Idinkoo mida wax noqda, cidda doontaan taageera, cidda doontaan u codeeya, laakiin wixii idinku dhacay maalintii dhaweytana ee codadkii xildhibaanada xusuusta, waa laydin khiyaameeyey. Xusuusta qaar idinka mid ahoo maankoodu aanu furnayn oo moodaya markay nin kale codkiisa siiyana magac yeelanayaan amba in la qiimeynayo ayaa maanta idinka mid ah ayaa maanta resultkiina waa idinku arkaya, jawaabtiina aad arkaysaan. Waxaynu nahay dad aan jirin golaha dowladda hoose ma jirno, baarlamaanka inan keliya. Miyaanay taas ceeb ahayn? Miyaynu u qalanaa reer waxaa lagu sameeya ama isku sameeya? Maxaa keenay markaa shirkan iyo dhallinyaradan iyo waxaan isu timid? Waa inay daweeyaan mushkiladaha caynkaasa, waa inay daweysaan waxaas. Dalkanna horumarkiisa in laydinka horreeya maaha idinka. Waa inaad noqotaan dadka hogaamiya, waa inaydan noqon dadka xishooda inaad Arab tihiin. Arab baad tihiin maanta, berrita noqon doontaan, shalay ahaydeen, saa damba noqon doontaan, mar walba noqon doontaan. Maantaad ka xishootaan arabnimadiina ayaa idinku dambayso, baabaa baad tihiin. Markaa xusuusataa, ha ka xishoonnina waxaad tihiin, identitygiina ha ka xishoonnina, cid ha kula saaxiibina, yaa laydinku khiyaamayn. Shirkan aynu isugu nimid hadallo badan baa ka yimid oo si u dhaco dad badan oo kala fikrada duwan baa ayaa ka hadlayay oo waxoogaaba yaro qaatay in la dhiraanriyo. Caqabada maaha taas, caqabad may laha taas. Waxay ahayd waxa laga shaqaynayay uun in shirkan noqdo shir wanaagsan oo cid walba ku jirto oo aan la afduubi karin. Waxaan idinkula dardaarmaya, saaxiibayaal, waxaad tihiin leaderskii berrito. Leaderskii berrito haddaad tihiin, rag iyo dumarba, waa inaad garataan reerkan sidii loogu jihayn lahaa ee loogu talin lahaa.
Idinkaa u talinaya reerka, maskaxdii reerka iyo tacliintii reerkaa tihiin. Ogaada taas, aada u ogaada, hana ka xishoonina waxaad tihiin. Weligin ha ka xishoonina waxaad tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.